Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, beesha Xeebjire waa beel ballaaran, waa beel siyaasadda ku soo jiri jirtay wey, waa beel ku nooleed siyaasad wax la yidhaa ku jiri jirta weligeed boo ilaa 60-ka ku soo jirtay wey. Beel laga tuuro uun siyaasaddii maaha dee madaxweyne. Dowladdaadani maanta dee dibaddaad nooga tuurtay siyaasaddii madaxweyne, xayndaabkii siyaasadda dee nagu soo celi. Waa taqaanaa beesha Xeebjire, beel dibadda uun laga dhiga maaha dee siyaasaddii. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo aan kuu sheegaynaa inaad reerkan ku soo celiso madashii muxuu ahaa siyaasadda. Waanu ka maqannahay intaad dhulka joogto, waanu ka maqanay dowladdaad haysato. Dee waan aamusnee, haddee toole waxaan ku aamusnaa meesha nooma yaala. Madaxweyne, ku soo celi reerka bee siyaasaddii ay ku lahaayeen dowladda, waxaan ku lahayn dowladda, ku soo celi siyaasaddii reerka. Dibadduun baan joognaa, waxa meelaan kaala hadalnaa ma jirto, meelaan wax cid noo joogtaa ma jirto. Dee ku soo celi baan leenahay, noogu soo celi madaxweyne, hala nagu soo celiyo reer Shaar oo ballaaran, ha lagu soo cesho baan leeyahay muxuu ahaa siyaasaddii. Adigoon kuu maandaqayno, dadkii ku doortay baan nahay, dadkii codka badan keenay baan nahay. Beeshu maaha beel yar, waa beel ballaaran. Beeshaasi beel geyda inay dowladda ka maqnaata maaha. Waan ku doorannay, cod baan ku siinay, waan ku garab joognay. Dibadda inaan doon turto xaq nooguma lihide madaxweyne, madasha soo gele, siyaasadda nagu soo dar, ku soo celi reerka madashii siyaasadda. Waan kaa codsanaynaa madaxweyne. Shalay waxaad nin dee waxaa la dooranayo dhan walba waad u ridaysay, maanta xor baa tahay, adoo xora nagu soo celi siyaasaddii baan leenahay. Madaxweyne ku-xigeenku markuu yimiday Boorama, beesha reer Sheekh Ismaaciil Xeeb Jiray waanu kulannay, hawl weyn baanu ka qabannay, waanu ballannay inaan dowladda la shaqayno dhammaantayo, ka yar iyo ka weyn. Adigana ou isaguna soo horkaco, adigana aan ballan kaaga qaadayno inaan kula shaqaynayno haddii Ilaah yidhaaho, ka yar iyo kawa, siyaasi iyo oday iyo cid walba ay kula shaqaysa adiga, oo aanaan dowladda haddee tulo dhinacana annagu aanaan ka ahayn, si dhow oo si wanaagsana ilaa noo qaabilaan jecel lahay reer ahaan annagu oo aan cidna ku daba xidhnayn oo u madax bannaan waxyaga iyo qolonimadayada in lagu qaabilaan jecel lahay, taasoon dowladda ku kalsoonahay, kana la shaqayn doono, anaa daba joogayno hadba dowladdu siday tallaabo u qaado. Dadka ka u madax bannaan baanahay.